أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سورة الملك. Suuraddan waa maki, waana suuraddii 67, waana juska 29aad bilowgiisa waay. Juska 29aad meeshuu ka bilaabanayo waay. Marka juskan laga bilaabo ilaa qur-aanku ka dhammaanayo suuraduhu maki u badnaanaya. Juskanoo dhan hal suurad maaha, inta kale waaba makiba. Suuratul insaan maahana inta kale waa maki. Juska hoosena saddex suuraa ku jirta kaliya oo madiine ah, inta kale maki waay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku. Tabaaraka waxaa khayrkiisu bata baa leeyihi. Alladii allihii biyadihi asiga yadiisa ay ku sugnaatay almulku mulkiga, wax lahaashada allihii gacanta ay ugu jirtay, allahaasaa khayrkiisu bataali. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay, khayr aan la koobi karin iyo barakaad aan la koobi karin waxay bateen baa leeyahy. Alladii allihii biyadihi asiga yadiisa ay ku sugnaatay almulku mulkiga oo ah wax lahaashada makhluuqaadka oo dhan asigaa iskale, adduunya aakhira asigaa iskale, janno iyo naar asigaa leh, allahaasaa milkigu gacanta ugu jira ahaa leeyahy. Marka waa suurad aada u cajab badan. Waxaa lagu bilaabay suuraddii milkiga oo dhan ilaahay inuu leeyahay oo gacanta ugu jiro. Suuraddan waa fadiilaadkeeda waxaa ka mid a baa leeyahay xadiid ay warinayaan asxaabu sunan, Ibnu Maajah iyo Abu Daawuud iyo Tirmidiga iyo Imaamu Axmed. Xadiidkaas waxau leeyahay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu waxaa jirta buu yiri suurad qur'aanka ka mid aha jirta uu suuraddaas maa hiya ilaa 30 aayatan uu 30 aayadood kaliya waay. Suuraddaas 30 aayadood waaye buu. Suuraddaas wuxuu yidhi qofka aqaarigiisa maalinta qiyaamo ayadaa u shafeecaysa, ergey u noqonaya waa u shafeecaysaa buu, ilaa qofkaas looga shafeeco qiyaamo ayadaa u taagana buu. Waa qofka macnaha daa'ima akhriskeeda daa'imo waay suuraddan. Xadiid kale oo warinaya Tirmidiga wuxuu leeyahay suuradda saxaabta oo socota nabiguna uu la socdo ayaa meel degeen uu. Ninaa alaab meel dhigtay, meesha inay qabri tahay moodi mayn, meel dhulka lase qabri uusan ka muuqan waayo. Alaabta markuu meel dhigto wuxuu maqla suuraddan oo qof inta bilaabay uu akhrinayo ilaa dhammaadka uu ka geeyo, suuraddan uu soo bilaabay. Markaasuu dhameeyey. Ninka waa tegey rasuulka u sheegay calayhi salaatu wasalaam, mahaasaan degay saasaan ku arkay. Wuxuu yiri suuraddaanu waa maanico oo qabriga cadaabka waa mancisaa buu, waa munjiyo oo qabriga cadaabkiisa saa ayadaa looga badbaadaa. Hiya almaanicatu wa hiya almunjiyatu tunjiihi min cadaabi alqabri. Cadaabka qabriga ayay qofka ka badbaadisa, ilahay uga badbaadiya. Marka qofka akhriskeeda daa'ima waa 30 aayadood kaliya waay, iyadaa u shafeecaysa, ayadoo ka tahay cibaado ilaahay uu ugu dhowaanaya iyadoo ay ka tahay. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa huwa ilaahay calaa kulli shayin qadiirun, allihii awoodo waayo, shay kasta awooddiisuu leeyahay. Wax asiga gacantiisa waxaas la leeyahay mulkigiisa waa la leeyahay, shay uusan awoodin kuma jiraan, gacantay ugu wada jiraan baa leeyahay. Maxaa yeele wa huwa calaa kulli shayin qadiirun waay, shay la arka kulligii ilaahay qadiiru ku yahay, waa awoodaa. Alladii allihii waaye, alladiida horaa laga bedelayaa, alladii allihii waaye allahaasi khalaqa abuuray almowta dhimashada iyo walxayaata nolosha allihii abuuray waay. Laba noocoo cajabla waay, waa dhimashada qofkay iskula dhacayaan, qofkan waxbaa ku dhex jira, waa shaqayhaa, waa dhawaqaya, waa hadlaa, xarakaaduu samaynaya, macaamilow gelaya. Qofkii sidaas ahaa wixii ku dhex jira inta laga bixiyo oo qofka wuxuu noqonayaa wax iska yaala. Marka nolosha iyo haddaa aada ugu fiirsato iyo geerida laba cajabla waay, labadaba ilaahay baa abuuraa laleeyahay. Alladii waa allihii khalaqa abuuray almowta dhimashada iyo walxayaata nolosha allihii abuuray waay. Maxuu ilaahay labadan u abuuray? Liyabluwakum, ilaahay inuu idin imtixaamo, ayukum kiinii axsanu wanaajinaya camalan xagga camalka wanaajinaya.
Kii camalkiisa wanaajinaya iyo midka kale Ilaah waa idin imtixaamaya. Adduunkan waxaa naloo keenay imtixaam waa la nool yahay, waajibaadaa nala saaray, waajibaadkaas cidda ka soo baxee iyo cidda aan ka soo bixi karin Ilaahay waa kala ogyahay, laakiin ummaddu inay kala ogaataa loogu talagalay. Ummaddaa kala ogaanay, laakiin Ilaahay inuusan kala ogeyn ma aha. Liyabluwakum, maxaa nolosha iyo geerida loo abuuray? Liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Liyabluwakum inuu idin imtixaamo, idin jarribo. Adduunyadu imtixaam waayo. Ayukum kiinii axsanu wanaag badan camalan, xagga camalka wanaag badan, saasuu Ilaahay u abuuray wey. Waxaan ku soo marnay aayaddan oo kaleetood Suuratulkahfi bilowgeedii, innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan lahaa linabluwahum ayuhum axsanu camalan. Waan soo marnay. Saasaa adduunyada waxa yaalloo dhan waxaa laga dhigay ziina laga dhigay. Maxaa looga dhigay? In la ogaado koodii camal fiican samaynaya. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, allihii cizi laho arrinkiisu uu qaalib yahay waayo, alghafuuru ee dembiyaasha dhaafa waayo, amba alghafuuru ee dhaafid badan, dembiyaasha kii dhaafid badan waayo. Marka waxaa la kala ogaanayaa adduunyadaana nala keenay, imtixaamaa naloo keenay. Qof birbirkaas iyo waxa noo muuqdo quruxdooda ka daba dhacaya, qofna waa isakina, wuxuu ogyahay waxaan inay tahay wax sii jirmaadla inaysan ahayn, oo meesi sii jirmaadka lahayd ay dhiman tahay. Qofaa saas Ilaahay fahamsiinaya, qofna ugama xagaysaba waxyaalaha hadda u muuqanaya oo birbirkaa, taasuu lafac noqonaya. Mar saddexaada waxaa la soo celiyay alladii. Marka hore waxaa la yidhi alladii biyadihi lmulku, haddana alladii khalaqa almowt, haddana waxaa waaye alladii khalaqa sabca samaawaatin alayhi. Allahaas oo milkigu gacanta ugu jiro, alladii waa allihii khalaqa abuuray sabca samaawaatin, samaawaad oo toddoba allihii abuuray waayo, dhibaaqan xaal ay yihiin kuwa isdaboolaya. Samaawaad kuwa isdaboolaya, midba miday ka sarraysaa, midba miday kusii aadantahay. Dhibaaqan xaal ay yihiin samaawaadkaasu kuwa isdaboolaya ay yihiin. Cajaa'ibta Ilaahay baa naloo sheegay iyo awooddiisaa nala tusaya. Maa taraa ma arkaysid qof kastow fii khalqi raxmaani, allihii naxariistiisu waasaca ay ahayd, allahaas abuuritaankiisa ku arki maysid min tafaawutin, kala tagsanaasho ku arki maysid aalihi. Waxyaalo kala tagtagsan oo kala raaraca ku arki maysid. Samaawaadkaas toddobada bal fiiri, aad u fiiri, wax kala qalloocan iyo meel hoosaysa iyo meel koraysa iyo midna male. Waxyaalahaan isku aadanayn oo aad leedahay allo yaamahan ka qurxiya ku arki maysid. Min tafaawutin maa taraa ma arkaysid fii khalqi raxmaani, allihii naxariistiisu ay waasaca ahayd abuuritaankiisa min tafaawutin, kala tagsanaasho ku arki maysid aa leeyihi. Abuuritaankaas walaa ay ku kala tagsan yihiin oo ay kala qalloocaan oysan isku aadanin ma arkaysid aa leeyihi. Farjic celi baa leeyihi albasara aragga celi, hal taraa ma arkaysaa min fuduurin, meelo dildilaaca ma arkay haa leeyihi. Bal samada aragga inta mar kala fiirisid, hadda aragga celi waxaa lagu leeyahay araggan hadda la fiiraha caadiga walaa ewelkaa koray jira arag oo qasada ma ahayn, arag iska caadiya waaye. Marka waxaa lagu leeyahay bal aragga inta u celisid si dhaba u fiirisid meelo dildilaacan ilaa intaasoo qarni adduunkay ku fac tahay meel u baahan dayactir ma ku arkay haa laleeyahay. Awoodda Ilaahay cajaa'ibtiisaa noona tusaya. Ilaahay waxuuna tusaa awooddiisa. Suuradahan maadaama ay Maka yihiin, waxyigu uu cusub yahay, waa xilliga aad looga soo horjeeda waa weliba Ilaahay marka abuuritaankiisa iyo awooddiisana uu noo sheegaya. Farji celi albasara aragga celi, aragga waxaad u celisaa samada mar kale fiiri baa leeyahy. Hal tara ma arkay min fuduurin, dildilaac ma ku arkaysaa haa leeyahy. Meelo falfalliirmay oo dhallin darteed la bucbucanaya ma arkaysaa? Waa maya waay. Uma arjic haddana celi albasara araggii karatayni, laba goor celi waayo. Laba goor oo qura lagama wadee, wax badanaa laga wadaa. Karataynka macnaha wax badan celceli waayo, araggaaga mar kastaba u celi. Karatayni laba goor u celi waayo. Yanqalibu waa soo gadoomaya ilayka adiga xaggaaga waxaa u soo gadoomaya albasaru araggii, aragyaa soo gadoomaya oo kuu soo noqonaya khaasi'an xaal uu yahay araggaasu mid hingoobay oo wixii uu raadaya soo waayey ou araggaaga kuu soo noqonahaa ley. Waa hingoobada waxaa weeye haddaad fiiriso fiiriso samada aad u fiiriso, waxaa goobayna ay yihiin meelo dulduleelan iyo meelo dildilaaca iyo meelo kala qallooca aad raadinaysa, araggaagu asigoo soo hingoobay Oo wixii uu raadaya soo waayey ou soo noqonaya halay. Yanqalibu waa soo gadoomaya, ilayka adiga xaggaaga ayaa albasaru aragga u soo gadoomaya, indhahaaga waa kuu soo noqonayaa halay. Khaasi'an xaaluya araggaasu mid hingoobay, wuxuu raadaya soo waayey oo kuu soo gadoomaya. Walxaal huwa asagu araggaasina xasiirun mid habsoomay ou yahaa lay, mid habsoomay. Af Soomaaliga waa badan habsoomiddu, waxaa weeye baadiyaha waa la yidhaha dadka xoolaha ilaaliya. Ratiga marka cabaar dheer laga keeno ee uu fadhiisto isagoo aad u daalan, ratigaas in la garaaco maahana aan si kale ku xataa haddii la garaaco usan mararka qaar usan rogsan karin. Waa daalka aad u ziyaadada waay. Daalku markuu aad siyaada u yahay aa la yidhaha waa habsoomaa la yidhaha, daalkii afaraha ka batay waay. Marka araggaagu asagoo habsoomay oo soo daalay oo soo noqonayaa waay. Samada mar kastaba fiiriyo, ma arkaysid waxyaalaan isku aadanayn iyo meelo dilaaca iyo meelo qalooca, marna ma arkaysid aa layidhi. Marka asagoo hingoobay inuu soo noqdo waxaaba ka sii daranba asagoo habsoomay uu soo noqonaya oo daalay. Indhahaaga waa daalaya haddaa fiirisid. Bal cajaa'ibta Ilaahay, samadu waa uu naga koraysaa, laakiin marka dhab loo fiiriyo cajaa'ib badanaa soo arkay. Ilaahay wuxuu yihi: walaqad xaqiiqa zayannaa waan qurxinnay, assamaa'a samadii waan qurxinnay, samadii addunya ee dhoweed oo adduunyada ahayd, macnaa samada noo muuqata waaye, waan qurxinay waa ziinaynay bimasaabiixa faynuusyo, faynuusyo ayaan ku qurxinay buu. Masaabiixda xidigaha waay, masaabiixdaas waa xidigaha waay. Wa jacalnaa waxaan ka yeelnay haa masaabiixdii rujuuman genitaan ayaan ka yeelnay oo lishayaadiini shayaadiinta lagu genayo, shayaadiinta lagu genaya. Xidigaha waxyaalaha aad moodo aad u dhacaya oo ayagoo aad daba dheer wata saas u dhacaya, waxaasu ma xidiga mase waa wax kalaa leeyihi? Waxaan ku soo marnay suuratu Saafaat, ilaa man khadifa alkhadfata fa atbacahu shihaabun haaqibun aa layidhi, shihaabaa layidhi. Haddana masaabiixda lamiirka loo celiyaha. Marka wuxuu xidig ma ahan, laakiin xidiga uu xiriir la leeyahay, shay xidiga ka agdhow waayaa layidhi oo shayaadiinta lagu talagalay in lagu buriyo oo lagu garaaco. Maaha xidiga haddii la yidhaha waxaa la tuura waa xidigii, waxaad arkay wixii hadday dhacaan xidigii waagamihii waa ka sii muuqanaya. Hadduu xidiga yahay meeshaa bannaanaa leh, xidigi ma aha. Wa jacalnaa waxaan ka yeelnay haa masaabiixdaas, macnaha masaabiixda maadaama wuxuu ay la xiriiraan masaabiixdii aa laga dhigayba, rujuuman genitaan ayaan ka yeelnay mid la genayo oo lishayaadiina shayaadiinta lagu genayo, shayaadiinta lagu genaa. Waxa dheeroo dhacaya markaa arkaysid lanana gefi maayaa leeyi, waa ku dhacehaa leeyi. Ilaahay wuxuu yidhi: wa actadnaa waan diyaarinay, lahum kuwaas shayaadiinta cadaaba saciiri, saciire cadaabkeedana u diyaarinay buu. Genitaankaas kaliya loogu sini maayee cadaabka saciiraa ka dambeeya waay. Wa actadnaa waan diyaarin, lahum shayaadiinta cadaaba saciiri, saciire cadaabkeedana u diyaarin oo Ilaahay leeyahy. Waa la cadaabaya, halaagay leeyihiin waay. Waliladiina kafaruu, waliladiina kuwii waxaa u sugnaada baa leeyihi, kafaruu kufriyey, birabbihim rabbigooda ku kufriyey, waa kuwii shayaadiintaas raacay waay, shayaadiintaasee macallim u ahaa, ayagay ka daba dhaceen. Waliladiina kuwii waxaa u sugnaada kafaruu kufriyey, birabbihim rabbigooda ku kufriyey, cadaabu jahannama, jahannamo cadaabkeeda baa u sugnaadaa leeyihi, cadaabka jahannamay leeyihiin. Wa bi'sa waxaana baas yeeshay almasiiru, meel masiirahoo marjac laga dhigto oo loo ahaado meesha ugu baas badan jahannamo waayo. Wa bi'sa waxaa baas yeeshay almasiiru, meel masiirahoo marjaca ayaa baas yeeshay jahannamo waayo. Idaa ulquu haddii la rida baa layidhi, kaafiriintii lamiirka loo celiha waawda, idaa ulquu haddii la rido, fiihaa jahannamo dhexdeeda lagu rido, samicuu way maqlayaan, lahaa jahannama shahiiqan hinraagay ka maqlayaana layidhi, hinraag oo dameerka ciidiisa walax ah camala ka yeeraya naarta dhexdeeda. Walxaal hiya ayadina oo jahannamaa tafuuru ay karkaraysaa layidhi, ayadoo karkaraysa kulaylka dartiis hinraagaasaa maqlayaa layidhi. Marka idaa ulquu haddii la yidhaah naarta marka lagu riday waxaas maqlayaan, mufasiriintu waxay dhahaan waxaa loola jeedaa yidha macnahan ay cunanmayaan marka naarta aan lagu ridin, laakiin lagu ridi tago waayo. Maxaa la qofku markuu ku dhex jira naarta wax maqli ma kariyaba, laakiin markuu ku dhow yaho la geli tago Waxa ka yeeraa waa maqlaya. Idaa araada, idaa uriida, haddii la doono, an yulqiya fi naari waayo, haddii Ilaahay uu doono inuu ku rido naarta dhexdeeda. Marka idaa ulquu, haddii lagu ridaa ley, macnaha haddii in lagu rido la damco oo naarta lagu ridi tago, fiihaa jahannamo dhexdeeda, samicuu way maqlayaan kufaartii, lahaa jahannama shahiiqan hinraagay ka maqlayaan, hinraag. Walxaal hiya jahannamadiina tafuuru ay karkarayso, tafuurku markay aad u gadoomayso karkarayso. Takaadu waxay sigee baa layidhi jahannamadii, ama takaadu waxay ku dhowaataa, isku macno waay. Takaadu waxay sigee tatamayazu ama tamayazu, labada ta'ood midaa la iska xadfay. Takaadu waxay sigee tamayazu inay kala socsoocanto, ay kala go'go'do, saasay ku sigan tahaa layidhi. Min alghaydi, liajli alghaydi, cara daraaddeed, cara ay caraysan tahay daraaddeed ay inay kala go'go'day ku dhowdahaa layidhi. Waxay u caraysan tahay kufaartii, shayaadiintii, wixii alla ka hor yimid oo dhan ay u xanaaqsan tahay. Markaasay dabku inuu asagana u kala go'go, u kala socsocmo, oo marna isu imaaha, marna waa kala siibaha. Taas waxaa keenaya markaa in wax lagu rida kaliya diyaar u tahay, wax lagu rida kaliya. Takaadu waxay sigaysaa tamayazu inay kala socsoocanto, min alghaydi, liajli alghaydi, cara haysa daraaddeed inay la kala socsoocanto, taasay ku dhowdahay sigay haalay. Kullamaa markastoo ulqiya lagu rido fiiha naarta dhexdeeda fawjun jameeca haddii lagu rido, sa'ala waxaa su'aalaya hum fawjkaas oo jameecada ah khasanatuhaa, khasanatu jahannama, jahannamo shaqaalaheedii, furahaysyaalkeedii, kuwaas oo shaqaalaha waxay su'aalayaan jamaacadii naarta la geliyey su'aalayaan. Naarta jamaaca jamaaca loo gelaya, jamaacadii la geliyaba su'aalaa hortaalla. Su'aashaas waa maxay? Alam ya'tikum nadiirun. Intaas kaliyaha la weydiinaya. War waata jahannamo aa gelaysiin, alam ya'tikum yowsan idiin imaanin nadiirun, nabi idiin diga, rasuul idiin diga maan laydiin soo dirin? Intaasay su'aalayaan. Qofka marka haddii asoo dhibaata haysata la yidhi dhibaatada wixii uga bixi lahaay haddii gefkiisa la xusiisiyo, waa cadaab labaad waaye. Ilaa wuxuu fahmayaa cadaabkan asagu inuu sabab u ahaa oo asagu doontuu fahmaya. Marka cadaabay ku sii tahay. Alam ya'tikum yowsan idiin imaanin nadiirun, rasuul idiin diga maan idiin imaan? Qaaluu markaasay leeyihiin balaa, inuusan noo imaan iska daaya, waa noo yimiday. Qad jaa'anaa, waxaa noo yimiday, nadiirun, rasuul noo diga waa noo yimid. Fakadabnaa, waan beenin. Wa qulnaa, waxaan ku nidhi, maa nazala allaahu, Ilaahay sooma dejin, min shayin, shayna sooma dejin. Beenad sheegayha, Ilaahay wuxuu soo dejiyey lama arko, saasaan dhahnabay. Wax ay qarihayaan lama arko. Waxaan dhahnabay dhaheen, in antum adinku ma tihidin haddaad tihiin rusushii ilaa fii dalaalin kabiirin. Saasaan nidhi bay dhaheen, in antum adinku ma tihidina ilaa fii dalaalin kabiirin. Macnaha rusushaa loo celinayaa, baadi weyn aa ku sugan tihiin. Rususha waxay dhihi jireen bay sheegayaan. Fakadabnaa, waan beenin. Waqulnaa, waxaan ku nidhi, maa nazala allaahu, Ilaahay sooma dejin, min shayin, shay Ilaahay soo dejiye ma jiro. Qur-aanka aa leedihin Ilaahay baa noo soo dhiibo soo dejiyey, beentiin waay. In antum adinku ma tihidin haddaad tihiin rusushii ilaa fii dalaalin kabiirin, baadi weyn kuwa ku sugan baa tihiin. Markaasay saasay u qaranayaanaa leeyihi. Waqaaluu waxay leeyihiin marka ayagaa waaga warkii watee, low kunnaa nasmacu ow nacqilu maa kunnaa fii asxaabi saciiri. Cataabo waay. Low kunnaa haddaan ahaa lahayn, nasmacu inaan maqlayno rususha naloo soo diray hadalkoodii iyo digtiimahooda haddaan maqli lahayn, ow nacqilu amba aan wax garan lahayn in waxaanu alle xaggii ay ka socdaan aan garan lahayn, maa kunnaa maanta maan ahaadeen fii asxaabi saciiri, naarta saciire asxaabteeda maanta maan ahaanan leeyihin. Saxayre maanta waxaan ku galnay annagaa wax maqli weynay, annagaa wax gara weynay, waa qiranayaan. Factarafuu way qirtaan baa layidhi, bidenbihim, dembigoodii way qirteen, dembiga ma inkirayaan. Waxaa la yidhi ahlu naarka markay naarta gelayaan waxay ku gelayaan ayagoo og inay naarta ay mudaysteen ay gelayaanaa layidhi. Waa la idinka gar daran yahay ayagoon islahayn ay naarta galaanaa layidhi. Maxaa yeele wixii o dhan waa la hor keenaya, wixii loo soo diray, xujadii oo dhan meel ay ka baxaan oo kale ma leh. Marka ayagoo leh cataabada oo iska cataabayaan maahane inaan la gardarayn waa ogyihiin. Factarafuu way qirteen, bidenbihim dembigoodu waa qirteen.
Fasuxqan laba macnaa lagu fasiraa. Fasuxqan fogaasho oo naxariista alle laga fogaado, liasxaabi saciiri, saciire asxaabteedii u sugnaataa leh. Habaarna waa laga dhigay, waxaa la yidhaha alzamahum ullaahu, kuwaas Ilaahay ha u laasimo, suxqan halaag alle ha u laasimo. Suxqan fa alzamahum ullaahu, Ilaahay kuwaas ha u laasimo gaalada kufaarta halaaka, suxqan halaag alle ha u laasimo, liasxaabi saciiri, saciire asxaabteedii alle ha u laasimo, oo ducaau calayhi laga dhigo. Labada macno waa dhihi kartaa. Ama waxaa tidhaha fasuxqan fogaasho oo naxariista alle laga fogaado ayaa liasxaabi saciiri u sugnaataa leeyahay kuwaas. Marka factarafuu bidenbihim baa waa qirteen dembigoodii, ma qarsoona, mana inkirayaan. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi. Intaas waxaan uga baxnay gaaladii iyo shayaadiintii la xiriirtay oo habaabiyey. Ina aladiina kuwii yakhshawna cabsanaya rabbahum rabbigooda ka cabsanayaa leh, bilghaybi xaal ay ku sugan yihiin hayb, rabbigooday ka cabsan ayagoo qeyb ku sugan. Bilghaybida markaas waxaan ka xaalayhaynaa yakhshawna wowdeeda oo faacilka ah laga xaaliyey. Bilghaybi xaal ay ku sugan yihiin, macnaha Allah ay ka cabsanayaan arki maayaan waay, allaysan u jooginay ka baqayaan, umana jeedaan. Yakhshawna xaal ay ka cabsanayaan rabbahum rabbigooda ay ka cabsanayaan. Taas waa mid. Ina aladiina kuwa yakhshawna ka baqaya rabbahum rabbigoodii bilghaybi xaal ay ku sugan yihiin, lahum kuwaas waxaa u sugnaaday makfiratun dhaafatiino iyo wa ajrun ajarkaasoo kabiirun weyn. Ajar weynna waa leeyihiin, dembi dhaafna waa leeyihiin. Ali waa dadka muuminiinta ahay oo ilaahooda ka cabsaday. Wa asiruu siraysta qowlakum qowlkiina siraysta, aw ijharuu ama la jahr bihi qowlkaas la jahr, labada miday noqotaba, innahu caliimun bidaati suduuri. Ilahay waxuu sheegayaa aayaddan hadalka amba hoos u dhaha layidhi oo hoos u siraysta ama la jahra, Ilaahay waa isugu mid. Wa asiruu siraysta qowlakum hadalkiina siraysta, aw ijharuu bihi ama la jahra, innahu Ilaahay caliimun kii cilmigiisa uu ku xeel dheer yahay waay, bidaati suduuri laabaha xaaladda u saaxiibka Ilaahay caliimuu ku yahay. Marka adinku amba hoos u dhaha ama kor u dhahaa layidhi. Alaa hooy yaclamu Ilaahay wuxuu ogyahay man makhluuqaad ayuu ogyahay khalaqa asagu ou abuuray. Ilaahay wuxuu ogyahay wixii ou abuuray. Marka allihii wuxuu abuuray og, ma wuxuu weynayaa waxaa siraysanaysiin iyo waxaa la jahraysiin? Mau kala gara weynayaa? Maya waay. Alaa hooy yaclamu Ilaahay waa ogyahay man makhluuqii, manta waxay ku dhacay wixii la abuuray waaye, khalaqa Ilaahay ou abuuray. Wa huwa Ilaahayna alladiifu waxyaalaha khafiifka ah ee qarada yar allihii oo ku ogaasho badan waaye. Ladiif waxyaalaha aad u khafiifka ah sidii layrta oo kale lama qaban karo, loomana jeedo. Waxyaalaha noocaasa Ilaahay unbaa qaban karaa leeyahay, Ilaahay unbaa og, asagay u xisaaban yihiin. Ladiif saasuu ku yahay, waxyaalaha khafiifka allihii og waay. Alkhabiiru xodda hoose, shay kasta xoddiisana waa allihii khabiir ku ah. Shay kastaa jira xoddiisa hoose guntaa Ilaahay khabiiruu ku yahay. Marka latiifu lkhabiir waay. Marka ma aha hadalka hoos noogu dhiga yaa nala maqlin, taasaa la leeyahay ma aha. Ilaahay waxba kama qarsoonee, amba kor u dhiga amba hoos u dhigaa leeyahay. Wixii uu abuuray Ilaahay waa yaqaanaa waay. Huwa Ilaahay alladii waa allihii jacala yeelay lakum adinka alarda ardada allihii idiin yeelay waay. Arladan Ilaahay baa noo yeelay daluulan xaal ay tahay mid laylisan, adinkay idin laylisan tahay. Arladii waa laydin leyliyey, meel beeraa ka dhige, meel guryaa ku dhise, meel ceelaa ka qode, meel waday kuu noqe, meel meydkaa lagu asturaa. Arladii si alla saa rabtaad ka yeeli. Layliga waxaa loola jeedaa shayga daabadda markii la layliyo meesha allamaha kula horkacdo waa kugu dabakici. Dhulka Ilaahay saas waay, waa noogula talagalay. Daluulan xaal ay tahay ardadu mid laylisan ayaa Ilaahay idiin sameeyaa leeyi. Ee famshuu adinku socda fii manaakibihaa ardada dhinacyadeeda ku socdaa leeyi, dhinacyadeeda ku socda. Wa kuluu, macnaha meel allamaha rabtiin mara waay, meel kasta oo aad meel kasta u danayso waa kuwa mubaaxa lagu leeyahay. Wa kuluu cuna min risqihi, Ilaahay risqigiisana cunaa leeyahy, risaaqadda Ilaahay oo ardada taalla cuna. Wa ilayhi asaga intii ka ah Ayaa waxaa ahaaday annushuuru, soo bixitaanka bacigana, meesha loo soo baxayo la imaanayana Alla xaggiisa waay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa loo tegi doonaa waay. Qiyaamo asigaa dadka qaabilaya baa lasoo bixi doonaa. Bachiyaa jira, nushuuraa la yidhaah. Waa maalin magacyo badan waaye. Maalinta maadaama shidadeedu badan tahay, magacyadeedu waa badan yihiin. Famshuu, socda, fii manaakibihaa, ardada dhinacyadeeda socda, macnaha kala danaystoo saa rabtin yeela waaye. Waa mubaax, amarku amar oo mubaaxa waaye. Wa kuluu, cuna, min risqihi, Ilaahay risqigiisana cuna oo ardada xaggeeda ka cuna waaye. Wa ilayhi, Alla xaggiisana annushuuru, soo bixitaanku uu yahay bacdiga qiyaamada. Marka dadka Ilaahay ku caasigaroobaya marka la sheegaya, kuwa Ilaahay ku caasigaroobaya wax la tusaya, tusaalaa la siinaya. Ilaahay wuxuu yidhi: a aamintum, ma ka aamin tihiin adunku, man duul fi samaa'i, samada fiigeeda ahaaday, Alla waaye, Allahaas ma ka aamin tihiin an yaksifa, inuu idinla gooyo, bikum adinka, al arda, ardada inuu idinla gooyo ma ka aamin tihiin? Inuu ardada idinla jiro aamin ma ka tihiin? Oo fa idaa waqtigaas hiya ardadii tamuuru mid meeraysanaysa ay ahaato, mid meeray arda dhulku markuu go'o saasuu isu wareejihay, hoosay aaday. Fa idaa waqtigaas hiya ardadii tamuuru mid meeraysanayso wareegaysa ay noqoto, ma ka aaminti? Macnaha markaa ka hor imaanaysiin dhulkan Ilaahay ou idin siiye laydiin dulleeyey, hadduu idinla go'a ka warrama waa. Hadduu idinla go'o bal maha ku caasanaysiin, yaa iskala fiiri wa. Waa un qof guri lagu martiqaaday jooga ee guriga lagu martiqaaday ku cayaaraya, saas camal waa. Ilaahay baa iskale arladan, samadana isagaa iskale. Bal maha ku caasiyoobay fiiri waay. Meesha nafteeda haddii lagula gooyo, isaga noolow, maha rabtana mar, risaaqada taalna cunaa lagu leeyahay oo xalaasha. Marka haddii arrintaas lagaa waayo, a aamintum, ma ka aamin tihiin, man duul fi samaa'i, samada fiigeeda ahaada baa leeyahay. Ilaahay waay. Ilaahay samaadka si alla sow rabuu ku ahaanaya, waa si asiga u qalanta waay. An yaksifa, inuu idinla gooyo aamin ma ka tihiin, bikum adinka, al arla, arlada inuu idinla gooyo aamin ma ka tihiin? Oo fa idaa waqtigaas hiya arladii tamuuru ay ahaato mid meeraysanaysa oo wareegaysa ay noqoto. Taas waa su'aal waay. Amase aamintum, su'aal kale, ma ka aamin tihiin baa layidhi, man dul fi samaa'i, samada fiigeeda ahaaday, an yursila, inuu diro, calaykum adinka dushiinna, xaasiban, dabayl quruurax wadata inuu kusoo diro, dabayl quruurax wadata in samada dhagxaan laydinkaga soo di'iyo oo cadaab ah, taas maamin ma ka tihiin? Ilaa samadana asigaa iskale, ardadana asigaa iskale, waana maha ku caasiyoobaysiini oo midna idinka sarrayso midna idinka hoosayso, bal ka warramaa leeyi. Oo fasataclamuuna, waa ogaa doontaan, fasataclamuuna, waa ogaa doontiin baa leeyi, dadkiina Alla ka hor imaanaya ku caasigaroobaya, kayfa sidii nadiirii, aniga digtiinta aan digayo sida ay ahaato waa ogaa doontiin waay. Macnaa hadda waa idin digaya, laakiin digtiinta haddaa qaada weysiin, digtiintaydu say noqon doonto waa ogaa doontiin waay. Hanjabaad weyn waay oo wax kale aysan ka weyniin. Fasataclamuuna, waa ogaa doontiin. Waxaa la tusay dhulka haddii lala gooyo, waxaa la tusay haddii samada cadaab ka soo da'o. Markaasaa waxaa loo dabamariyey fasataclamuuna kayfa nadiiri. Fasataclamuuna, waxaad ogaa doontaan, kayfa sidii nadiiri, aniga digtiintaydu ay noqoto, waa arki doontiin waay. Intaas markii ayaga loogu hanjabay waxaa loo sheegayaa qaabku hadda ay ku socdaan in hortood lasoo maray, dadaa ku soco jiray intay ka mareen, dadka idinka horreeyey ee saanoo kale yeeli jiray oo Alla ka hor yimiday intaa u dambaysay waay. Walaqad xaqeeqe kadaba, waxaa beeniyey oo Ilaahay ka hor yimid oo beeniyey, alladiina kuwii min qablihim, qablihimta kufaaru Quraysha loo celinaya. Waa suuraddan markay soo degaysa kuwii meesha joogay waay. Kuwaas Alla beeninaya ka hor imaanaya ka hor ayaa wax ay beeniyeen. Walaqad xaqeeqe kadaba, way beeniyeen, alladiina kuwii min qablihim, min qabli kufaari Quraysh waay. Kufaaru Quraysh kuwii ka horreeyey ayaa wax beeniyey. Waa qoomankii faraha badnaay waay. Lama Nuux laga soo bilaabo qoonkiisii, Nabi Huud, Nabi Saalex, Nabi Muuse, waxaa Nabi Luud, waxaasoo dhan way beeniyeen. Marka hadday beeniyeen, fa kayfa sideebow kaana ou ahaa nakiiri, aniga inkirmadaydii, inkirmadii aan ku inkiray beenintay i beeninayaan, inkirmadaasu say noqotay waay. Macnaa markay i beeniyeen, beenintaasaan aan ku inkirayo ku diidayo waay. Diididdii aan ku inkirayo ku diidayo inkirmada Xaalkeedii sow ahay, macnaa cadaab waay, inkirmada cadaabay ka heleen. Fa kayfa sideebuu kaana nakiiri, aniga inkirmadii ay inkirayeen, inkirmada anigu aan ku inkirayay, beeninta ay beeninayaan, inkirmadaasu say noqotay waay. Inkirmadu cadaabay noqotay, waa loo cadaabo, waa la halaajiyey. Qaar dhulkaa lala gooyey, qaar biyaa lagu furay, qaarba siyaa loo cadaabaya, qaar malakul jibriila loo diraasoo ku hanqaray. Ilaahay waa halaajiyey. Mar kale haddana waxaa la tusayaa awoodaha Ilaahay mid ka mid a. Bal cajaa'ibta fiiri. Ilaahay wuxuu yihi: awalam yarow, kuwaas alla beeninaya miyaysan arkaynin, ila dayri, shimbirkii maysan arkaynin baa layidhi. Dayrka hadda jamacal shimbirahoo dhan baa laga wadaa. Ila dayri, waxa haadoo dhan oo baal ku haadaya ayaa dayr layska yidhaah. Ila dayri, shimbirkii maysan arkaynin, fawqahum, ayaga dushooda xaal ou ahaaday shimbirkaas, saafaatin, shimbirahaasu kuwa safaya xaal ay yihiin, ajnixatahum, ayaga garbahoodii, oo wayaqbidna, haddana soo laabaya. Waxaa fiirisiin baa layidhi, shimbirka markuu meel sare marayo ee inta saas garbaha u fidiyo jawiga sare asoo la haysta oo haddana saas u laabaya, yaa celihahaa la leeyahay marka, yaa mahas ku celinaya? Bal awoodda Ilaahay fiiriya waay. Awalam yarow, miyaysan arkaynin, ilaa dayri, shimbirkii, fowqahum, ayaga dushooda xaal ou ahaaday, saafaatin, shimbirihii badan jamaca laga dhigaya, kuwa safaya xaal ay yihiin, ajnixatahum waa loo qadara, ayaga garbahooday safayaan. Waxaa la safaya garbihii waayo, baalashiisaa u fidinayaan, oo wayaqbidna, haddana ay soo laabayaan. Wayaqbidna, way soo laabayaan. Maa yumsikuhunna, meeshaasna ku ilaali maayo, kuma haayo shimbirahaas, ila araxmaanu, allihii naxariistiisu waasaca ay ahayd maahane, cid kaloo maha ku haysaa ma jirtaa leeyi. Markay hawada sare joogaan, axadka meesha ku celinaya, ku ilaalinaya oo aysan soo dhacaynin, Ilaahay waay subxaana wa tacaala. Mar ma awooddaas xataa wax kale haddaa wax ku rumay weysiin, awooddaas maa wax ku rumaysiinaa la leeyahy. Maa yumsikuhunna maa wayaqbilna, waa laabayaan baa leeyahy, waa fidihayaan garbihii waana laabayaan. Maa yumsikuhunna, mana haaya baa leeyahy, hunna shimbirihii, ila araxmaanu, allihii raxmaan ahay unbaa meesha ku celinaya. Innahu Ilaahay basiirun, waa allihii arkaya, bikulli shayin, shay la arka kulliga Ilaahay waa arkaya ahalay, shay la arka kulliga Ilahay basiir uu yahay. Aman haada aladii huwa jundun lakum. Aman, amanta waxaa waaye am iyo man, amti muqadacada ahayd aa man istifaamiyaa aa lagu idqaamaya, waa laisku idqaama, am iyo man laysku shiday waay. Am amase man waa kuma, haadaa kan, alladii kii ou yahay, huwa asaguba jundun ciidan ah, lakum adinka idiin ciidama, ciidankaasoo yansurukum adinka idiin hiilinaya, min duuni raxmaani, allihii raxmaan ahaa ka soko ciidanka idiin hiilinaya yow yahay waay. Macnaa Ilaahay hadduu cadaab idinla damco, cidda Alla ka sokaysoo hiil aa ka sugaysiin yay tahay waay. Su'aal weyn waay oon laga jawaabi karin. Am amase man waa kuma, haadaa kan, alladii kii ou yahay, huwa asaguba jundun ciidan ah, lakum adinka idiin ciidama, kaasoo yansurukum idiin hiilinayaa leeyi, jundigaasoo yansurukum adinka idiin hiilinaya, min duuni raxmaani, allihii naxariistiisu waasaca ay ahayd ka soko axadka idiin hiilinayo ciidanka ayaa waay oo isku halaynaysiin ma jira waay. Maadaama uusan jirin, in ilkaafiruuna ilaa fii quruurin, in ilkaafiruuna gaaladii maysan ahaanin, ilaa fii quruurin, kedsoonaasha kuwa ku dhex jira bay noqdeen. Kedsoonaasha waa kedsan yihiinba. Quruurka waxaa la yidhaha qof qatalan oo meel ku qatalan waay, wanaa walaxaysan malaynayn aa ku soo socda aysan iska fiirinayn. In ilkaafiruuna, kaafiriinta maysan ahaanin, ilaa fii quruurin, kedsoonaasho kuwa ku dhex jira bay noqdeenoo waa kedsoon yihiin, waxba iska eegi maayaan. Mar kale haddana aman waa sidoo kale waay, am iyo man laysku idqaamay waay. Am amase man waa kuma, haadaa kan, alladii kii yarsuqukum adinka idin irsaaqaya, midka adinka arsaaqadda aa ka heshiin yow yaha buu. Am amase man waa kuma, haadaakan alladii kii yarsuqukum adinka idin irsaaqaya, in amsaka haddou haysto Ilaahay risqahu, risqigiisa haddou isagu iska ceshado oo cirkaba roob laga keeni waayo Oo dhulka mirihii ka imaan waayaan, bal axadkaa wax ka sugaysiin yow yaalay. Meesha ugu yaraa looga soo qabaha, bal waxa aad ku noosho ku dhaqdhaqaaqayso waa risaaqad waay, waa biyo iyo cunto waay. Waxaas haddii la waayo intaad aadee waay, yaa iska leh? Ilaahay baa iska leh. Haddau ceshado bal ka warramaa leeyahy, meel aan wax laga tusino ma jirto. Am amase man waa kuma haadaakan alladii kii yarsuqukum adinka idin irsaaqaya, in amsaka Ilaahay haddou haysto risqahu, risqigiisa haddou ceshadow haysto, yow yahay midka idin irsaaqaha leeyahy? Ma jira waay. Bal iskaba dhaafe, lajuu waa madax taageen, fii cutuwin madax adeyg fiigiisay ku madax taageenaa leeyahy. Madax taaggu kibir waaye, waa madax taaga marka lagu leeyahy waa madax taageentii, waa kibir iyo madax adeyg isla socda, aysan xaqa u jilcaynin. Bal iskaba dhaafe, lajuu waa madax taageen, baadilkay ku madax taageen, fii cutuwin madax adeyg fiigiisay ku madax taageenaa leeyahy, iyo wa nufuurin xaq diido ay xaqa diidayaan, amba wa nufuurin xaq ka cararid ay xaqa ka cararayaan. Labada isku mid waay. Wa nufuurin xaq diido waa dhihi kartaa, wa nufuurin xaq cararid ay xaqa ka cararayaan, cararitaan ay xaqa ka cararayaan darteed ay la madax taagayaan, xaqiisa arki karin aysan rabin. Marka hadalkii intaasoo dhan oo loo caqli celinayay, samaawaadkaa la tusay, ardadaa la tusay, qabiilaadka horeo halaagsamaya loo ummadihii horea looga sheekeeyey, shimbirahaas haadaha la tusay, arsaaqadiha la tusay, waxaasoo dhan waa tusaale waaye, waa loo caqli celinaya. Ilaahay wuxuu yidhi marka intaas waa soo ogaateen dadka muuminiinta ahaa iyo gaaladii labadaba waa la soo fahmay. Marka tusaalana la siinayaa, marka labadaas kaa toosanaa nala leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi afaman duul yamshii soconaya mukibban asigoo gamboon soconaya, calaa wejhi xagga wejigiisa u gamboon, asagoo wejiga xaggiisa u gamboon qof soconaya, miyaa ahdaa hanuun badan oo toosnaasho badan, am amase man duul miyaa toosnaasho badan oo hanuun badan yamshii soconaya sawiyan xaal uu yahay mid siman, calaa siraadin wadda dusheedna ku soconaya, siraadkaasoo mustaqiimin toosanaa leeyahy. Gaalkii iyo muuminkii waxaa laga kala dhigayaa qof isagoo foorara yidhi waa soconaya, qofkaas god ku soo socda iyo geed ku soo midna uma jeedo, iyo qof isagoo caadiya waddo fiicanna haysta, xibnihiisuna u dhammaystiran yihiin. Labada kaa toosanaa Ilaahay leeyahy, labada kaa toosan. Qofkaas toosan waa muuminkii waddo saxa u hayaa, kitaabkaanuu ku socdaa. Midka foorarka ku socdana waa midka kitaabka ka hor yimid oo iska diiday waay. Saasay kala yihiina Ilaahay leeyahy. Afaman waa kuma yamshi soconaya mukiban xaal uu yahay mid foorara, calaa wajhi wejigiisa dushiisa ku foorara, midkaas miyaa ahdaa hanuun badanoo toosnaasho badan waayo, am amase man duul miyaa hanuun badan oo meesha u socda ku toosnaasho badan, mankaasoo yamshii soconaya sawiyan xaal uu yahay mid siman oo xibnihiisa iyo madaxiisa iyo lugihiisa ay siman yihiin, calaa siraadin wadda dusheedna ku soconaya, siraadkaasoo mustaqiimin toosanaa leeyahy. Jidkuu ku socdaa, jidkuna waa toosan yahay, asaguna waa siman yahay, xibnihiis waa u siman yihiin. Qofkaas iyo yaa qallooc badan waay. Qofkaas qofka foorar ku soconaya meelba tegi maayaba, marow kufo iyo marow leexdo iyo marow geeb ku dhaco waay. Qofka yidhaa waa iska soconaya kitaabna ma rabo, qofkaasoo lamid yahay. Marka quldha Nabi Maxamedow, maadaama saas aa u kala ogaateen, Ilaahay wuxuu yidhi bal waxaa ku tidhaahdaa huwa Ilaahay allaha aad diidaysiin, alladii waa allihii ansha'akum idin amaamuday oo idin abuuray oo wajacala yeelay lakum adinka idiin yeelay assamca maqalka iyo wal absaara aragyaalka iyo wal af'idata quluubta allihii idin yeelay. Ilaahay wuxuu amaal sheeganayaa afar walxaato, mid waa abuuriddii, midna waa saddex xibnoodoo muhima oo Ilaahay ummadda uu u yeelay, waa maqalkii iyo araggii iyo caqligii. Waa abuuritaanka adiga lagu abuuray waa nicmo, inta lagu abuuro lagaama tegini, saddex xibnoodoo muhima ayaa haddana Ilaahay ku siiyey oo xawaasta ka mid ah wax ku garanaysa, waa caqligii iyo maqalkii araggii waay. Huwa Ilaahay alladii waa allihii ansha'akum adinka idin abuuray baa layidhi, oo wajacala yeelay lakum adinka idin yeelay assamca maqalki iyo wal absaara aragyaalkii iyo wal af'idata quluubtii Ilaahay idin yeelay waay. Qaliilan maa in yar oo aad u sii yar ayaa tashkuruuna ku shukrihaysiin baa layidhi. Maadu waa iska ziyaa, waa tawkiidna waa la yidhaah, zila tawkiida waay.
Wax yar oo aad u sii yaraa laga wadaa. Qaliilan maa in yar oo aad u sii yar ayaa tashkuruuna ku shukrisiinaa layidhi. Shukri badan maba laydinka helaba. Allihii idin abuuray ee abuuridi kabacdi xibnahaas idiin sameeyey aad maanta ku shaqaysanaysiin oo ku intifaacaysiin, Allahaas ma ogidina la leeyahay. Qaliilan maada in yaraa ku shukrisiin waa la yidhaahda. Waxaa kaloo la dhihi karaa qaliilan maa in yar oo aad u sii yar ayaa tashkuruuna ku shukrisiino, qaar adinka idinkamida oon badnayn aa Alla u mahad celinaya. Kuwaasu ma badna, aad u yar yihiin. Kuwa aad u yar oo adinka idinkamida ayaa Ilahay u macnaha muuminiinta gaaladii in gaalada badan yihiin Ilahay noo sheegaya. Qul waxaad tidhahdaa mar labaad, huwa Ilaahay alladii waa allihii dara'akum idin firdhiyey fil ardi ardada dhexdeeda, allihii idinku firdhiye waayo. Bani aadamka Ilahay wuxuu ku firdhiyey dhulka, meel kastoo tagto bani aadama ku nool, madabkooda iyousan isku madab ahaanin, xagga luqadii iyo xagga madabkii iyo ha kala bedelaadaan iyo xagga suuradaha, laakiin waa bani aadam, bani aadam waay. Ilaahay baa firdhiyey, awoodday ka mid tahay awoodda Ilaahay. Huwa Ilaahay alladii waa allihii dara'akum idin firdhiyey fil ardi ardada dhexdeeda idinku firdhiyey, wa ilayhi asiga xaggiisana tuxsharuuna aa laydiin soo shirinaya. Alla xaggiisa hadhow laydiin soo shiri doonaa waay. Wa ilayhi nushuurida oo kale waay aan soo marayn. Wayaquuluuna waxay leeyihiin gaaladii, mataa haada alwacdu, mataa goormoobuu ahaa doonaa. Waa soo marna aayadda meelo badana ku soo marayn, tii u dambaysa waaye, lix meelood ay qur-aanka uga jirtaa, tanaa u dambaysa. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa goormoobu haadaa uu ahaa doonaa, mataa goormeebaa haada alwacdu yaboohan la yaboohayo oo la ballan qaadayo oo qiyaamaa jira la leeyahay goormou ahaanaya, goormaa qiyaamuhu dhacaya. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya, haddaad run sheegaysiin qiyaamihii goormou imaanayaa waa. Mataa haada alwacdu yaboohaanu goormou imaanayaa. Yabooha waxaa waaye qiyaamaa imaan doona. Wa ilayhi tuxsharuuna layidhi, tuxsharuunadaas goorkay dhace waa goorma waay. In kuntum saadiqiina haddaad run sheegaysiin. Ilaahay waa ka jawaabay. Qul waxaad tidhaahdaa la yidhi nabiga, inama alcilmu cilmiga oo lagu cilmi yeesho qiyaamuhu goorka uu dhacayo cilmiga ku saabsan cindallaahi Ilaahay agtiisa u ahaaday. Intaas ku dhahaa layidhi, qiyaamihii goorka uu dhacayo cilmiga ku saabsan cindallaahi Ilaahay agtiisa u ahaaday waay. Cid ka jawaabi karta ma jirto, walaa malag muqaraba walaa nabi mursala, cid sheegi karta ma jirto. Ilaahay u gaar uu yahay. Wa inamaa ana anugu waxaan ahay uun nadiirunkii digaya, nadiirkaasoo mubiinun digtiintiisu ay caddahay. Aniga waa uun digayaa maahane cilmiga saacadda goorka uu dhici doono anigu ma aqaana waa. Ilaah ayaa og xilliga uu dhici doono qiyaamuhu, axad la ogeysiiyo kalena ma jiro. Inay keda ku imaahe meelo badan ku soo marayn. Waa taatiina saacatu baktatan wa antum laa tashcuruuna, ayadoo keda ku imaanaya adinkoon ogeyna oo iska shaqaysanaya ayaa qiyaama ka cahaalay. Wa inamaa ana anugu nadiirun kii digaya un baan ahay, nadiirkaasoo mubiinun digtiintiisu ay caddahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.